Raggiina Laascaanood jooga oo Cabdiraxmaan la jooga Laascaanood, inaad clipkaygan gaadhsiisaan waa fariin. Clipkaygan inaad gaadhsiisaan oo walaalkaasi waa nin aqoon u leh, waa very active dhinaca maalgelinta iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka dhaqaalaha iyo shaqooyinkaas. Waa nin aqoon sare u leh, waana naqaana aniga. Ciddu ka faa'iidaysan lahayd unbaa loo baahay. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi arrinta tan waa inuu ka soo shaqeeyo oo uu u soo bandhigo qurbe. Waxaanan jeclaan lahaa isaga oo wato group inuu saafeyn ku soo maro qaaradaha caalamka oo dhan, si uu ummadda reer SSC Khaatumo ugu soo bandhigo istiraatiijiyadaha. Haddaba si aynu albaabka isaga xidhno oo aynaan u baranin inaynu gacmo horsanno, oo inaynu inagu noqonno dad iyagu iscaawiya oo iyagu isgacan qabta, maamulkooda dhista, hagaajista, dhaqaale u sameeya, wax allaale wixii tasiilaad ee maamulkooda u baahan yihiin bixiya, mashaariic waaweynna ka fuliya degaanadoodii iyo dhulkoodii, mashaariic waaweyn ka fuliya degaanadoodii iyo dhulkoodii, u soo bandhiga ganacsatada mashaariicda horumarinta oo loo baahan yahay. Tusaale ahaan, waxaan anigu qoondeeyey oo aan istusay oo aan qoraalkeeda diyaariyey inaan helo laba maxjar: maxjar laga dhiso degmada Taleex iyo maxjar laga dhiso degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Labadaa maxjar inaan helo. Maxjarka marka aan leeyahay degmada Buuhoodle maxjarka laga dhisayo, waa in xoolaha deegaanka Soomaalida oo dhan iyo xoolaha gobolka Cayn oo dhan ay halkaa isugu tagaan, halkaan caafimaadkooda lagu xaqiijiyo, laguna kala iibsado. Ogow, maamulka cashuur buu ka helaya, degaankuna shaqu ka helaya. Degaankii Soomaalida ee deriska la ahaana howlyari bay u tahayoo meel dhow bay xoolahoodii ku iibsanayaan, halkii ay berigii hore xoolahooda Hargeysa iyo Burcay inta ka shishaysay geen jireen ee laguba dhici jiray. Mararka qaarkood xoolahooda lagu dhici jiray marka la kaashgareeyo ee dhaqaalaha lacagta la kaashgareeyo lagaba dhici jiray oo looba diidi jiray. Laakiin iyagoon meel dheer aadin, in degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn maxjar looga sameeyo oo ganacsatada reer SSC Khaatumo ay qaataan dowrkaa, maamulkuna u ogolaado oo bixiyo certificate ama waraaqdaa bixiyo, iyaduna waa arrin muhiima. Xoolaha Sanaag iyo Nugaal godan, dadku Nugaal waxay u yaqaanaan Garoowe. Garoowe Nugaal ma aha, waa cilifka Nugaaleed weeye. Laakiin Nugaal godan waa wixii Sanaag ka soo rogan oo halkaa Garoowe kasoo sokada ka sokaysa oo intaa godanee Nugaasha godan ah. Waa degaanadaas Taleex leh, Xudun leh, Xalin leh, Godaala leh, Carooley leh, Awrboogays leh, Sarmaaye leh, wareeggaas oo dhan ilaa iyo aan idhaahdo maxaa la yidhahdaa Tukaraq leh, maxaa la yidhaahdaa Nugaal godan, Boocame leh, Bira Table leh, ilaa meesha Nugaal godan la yidhahdo. Maxjarkaas kalena laga dhiso, hadduu Ilaahay idanka ka dhigo, meesha la yidhahdo Taleex. Labadaa maxjar dhismahooda dhaqaalaha ku baxaya, amba ganacsato ha isku raacdo oo ha qaataan iyagu dowrkaas oo businesskaas iyagu ha ka faa'iidaystaan, maamulkuna cashuur ha ka helo, ama qurba joogtayadu aanu istaraatiijiyaddaa qaadanno oo dhisno oo maamulku gacanta ha ku qabto, dhaqaalaha ka soo baxana ha lagu fuliyo wixii maamulku u baahan yahay ee arrimaha bulshada, ama ha noqoto caafimaadka, waxbarashada iyo noocyada kale gedisana kale. Beeraha iyana yimi. Wax soo saarka beeruhu waa lagaba maarmaan, waana wax loo baahan yahay mar walba in bulsho ay baahideeda daboosho oo ka daboosho dhinaca beeraha. Xoolihii noolaa waan ka hadlay oo anigaas le maxjar iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhul lagu xanaaneeyo ha la sameeyo.
Taasaan uga gudbaya, laakiin waxaa muhiim ah in iyadana beeraha loo sameeyo horumarin. Dhulkeennu, sidaad ogsoon tihiinba, waa dhul deggan oo ciid wanaagsan oo nafaqadeedii wadata leh. Wax soo saarka beeruhuna waa lagaba maarmaan. Dhibta taagani maanta waxay tahay hasha geelaa iyo wiilka way isku daba baabi'een, neefka adhigaa iyo ilmihii xoolihii dadkiina way isku daba baabi'een sidii loo aroorinayay ee marna loo lahaa abaar baa ku dhacday. Iyadana waxaan u baahannahay in istiraatiijiyad loo sameeyo beeraha oo maamulku ay ka shaqeeyaan, istiraatiijiyad usoo dejiyaan beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Dadka beeralayda ee hadda beeraha leh ee wax soo saarkoodu khudaarta hadda ku kooban yahay, iyagana waa in horumarin loo sameeyo, iyagana dhiirigelin loo sameeyo. Wax soo saaraan khudaar ahayn oo kalena waa in la soo saaro. Tusaale ahaan, deegaanada tan Xalinta oo Nugaasha ah, dowladdii dhexe ee militariga ahayd waxaa lagu tijaabiyey timir, waana baxday, waa lagu guulaystay, laakiin way baaba'day iyadoo markaas baa dhibaata u timi, iyadoo markaas, maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan u socota hawshu ayaa dhibaata u timi. Timir baa lagu beeray, waxaa lagu beeray qasabkii ama sonkortaa lagu beeray, oo ilaa iyo hadda raadkeedii sii yaallaa meeshii loogu talagalay in qasabka lagu sonkoreeyo lagaga shaqeeyo ay sii taallaa. Waxyaalahaasoo dhan iyana waa faa'iido. Arrimahaasoo dhan in loo jeesto oo guddi loo saaro gaar ah oo istiraatiijiyaddaas laga soo shaqeeyo iyaduna waa shay muhiima. Hadday marka jiraan dad shaksiyaadahoo iyagu ka yani arrintaasi raba in ay maal gashadaanna, iyadana in la soo dhaweeyo waa shay muhiima. Arrinta hore aan dib ugu laabtay maxjarka gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle aan leeyahay ha laga dhiso, iyo maxjarka aan leeyahay degmada, maxaa la yidhahda, Taleex laga dhisay, maxaa la caasimadda, maxaa la yidhahdaa, caasimaddii qadiimiga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ha laga dhiso. Labadaa aan leeyahay waxa weeye waa in loo soo bandhigo dadka ganacsatada ee reer SSC inay maalgashadaan. Maalgashi waa furaya inay maalgashadaan. Ninka maalgashadaana ama gruubka maalgashadaana waa ku baraaraya, sababtoo xoolahoo dhan halkaasa la isugu geenaya, caafimaadkooda baa lagu baaraya, waa lagu kala iibsanaya. Dadka degaankuna shaqay ka helayaan, dowladda iyo maamulkuna cashuur bay ka helayaan. Oo neefka dee cashuur baa loo saaraya, cashuur baa loo saaraya neefka. Beerihiina sidaasaan idhiyo, iyadana waa in dad maalgashada. Marka laga yimaado khudaarta, waxaa la rabaa in hadhuurkii la beero oo galleydii la beero oo sarreenkii qamandigii la beero oo sarreenkii la beero oo qasabkii la beero oo timirtii la beero oo Xalin dadka degan la maalgeliyo si dib loogu soo celiyo mashaariicdii dowladdii militariga ahayd ay ka shaqayn jireen, ahayd timirta iyo qasabka in laga beero dhulka. Sidoo kalena in lagu daro dhulka kan iska bannaanka ah in qabandiga lagu tijaabiyo, qamandiga in lagu tijaabiyo iyo sarreenka, waxyaalaha maaragtay daruuriyaadka ee aadka dadku ay ugu baahan yihiin, qabandigii ama sarreenkii, qabandigii iyo sarreenkii labadaba, heedii iyo daafigii, meelaha qaarkood biyo laga soo saaro, bariiskii laga beero, meelaha qaarkood, maxaa la galeydii iyo hadhuurkii, iyadu waxa weye meel walba way ka baxaysaa. Wax soo saar in la maalgashado oo maamulkuna dhiirigeliya waa wax iyaduna aad iyo aad muhiim u ah. Waana arrintaas waan boorinaya, waana dhiirigelinaya runtii, waa boorinayaa, waana dhiirigelinaya runtii. Dadkana waxaan ka codsanayaa inta aragta halkan, inta iga arkaysa iyo inta i arki doontaa, in arrintaas la sheergareeyo lana ballaariyo, doodo kalena laga furo, qof kastaana aragtidiisa isagu uu ka dhigto. Marka Maxamed Barro, halkaa ma joogno, waxaan ka shaqaynaynaa, waxaan ka hadlaynaa reer SSC Khaatumaan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dadkeenna sidii horumarin loogu samayn lahaa. De ha Ukraine way beeran jirtay qabandida, waa run, Ukraine baa beeran jirtay, adduunkana iyadaasaa balaygarayn jirtay. Ukrainena waad la socotaan xaaladeeda, wax kaa qarsoon ma jiraan. Britain baad joogtaa, waadna ogtahay. Hadaa Britain rootigii la waayo waad ogtahay. Marka dadku inay marka hore Wax iyaga ku filan marka hore ay soo saaraan, kabacdina ay markaa uga sii gudbaan inay helaan wax markaa ay iyagu ay, maxaa la yidhahdaa, gudbiyaan oo ay dadkii kale u gudbiyaan. Waa shay muhiima weeye, taana waan boorinaya. Qurba joogtana hal baan leeyahay: dadkeenni yaynaan ku hadlaynin Qaramo Midoobay baa wax bixinaysa iyo beeli caalam baa wax bixinaysa iyo deeq bixiyaa wax bixinaya, yaynaan ku hadlaynin dadkii. Waa inaan dhulkeennana maal gashanno. 40 qof, 30 qof, 20 qof oo isku darsaday lacag wanaagsan, oo lacag wanaagsan isku darsaday oo mashruuc sameeyey, waa lagu faa'iidayaa, maamulkuna waa ka faa'iidaya, cashuur buu ka helayaa, dadkii degaankuna shaqay ka helayaan, iyagana ajar iyo xasanaad baa ugu sugan, way faa'iidayaan, way macaashayaan, maba khasaarayaanba. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan wey. Dadka walaalaha ah arrintaasaan rabaa inaan booriyo ee halka kan iga fiirsanaya. Waanan idin mahad celinayaa oo videoga ama clipku oo iga kala go'ay oo mar hore ayaa soo galay. Farsamo xumo darteed baa waxbaa iska adugu dhacay, roobab iyo waxbaa da'aya iyo qabow tiro badan baa jira. Hadda xaafadda baa ku soo laabtay. All in all, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynaya, kusoo dhammaynaya, qurba joogay, anigu waxba idin fari maayo. Wuxuu yidhi amba faydnaya waxba hay farin. Maamulkii iyo shacbigii, maamulkii SSC Khaatumana waxaan leeyahay, war istiraatiijiyad la imaada. Aqoon-yahankii baa jooga. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi baan arkayay, waa nin aada istiraatiijiyadaha iyo nidaamka maamulka maaliyadda iyo ganacsiga nin aada u yaqaana weeye, very active weeye ninkaas. Marka waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi na fariintayda gaadhsiiya hadalkayga. Cabdiraxmaanow, soo saar istiraatiijiyad. Waan ogahay nin active aad tahay oo aada qaali u ah. Soo saar istiraatiijiyad lagu maalgeliyo deegaankeenna, oo waxaad ka bilowdaa maalgelinta xoolaha. Labada maxjar ee maxjarna aan idhi ha laga dhiso Buuhoodle, gobolka Cayna, si xoolaha deegaanka Soomaalida oo dhan iyo xoolaha gobolka Cayn oo dhan halkaas la isugu keeno, dadkuna shaqo uga helaan, cashuurna ay maamulka uga helaan. Maxjarka labaadna Taleex, oo Nugaal godan oo dhan iyo Sanaag wixii ka soo rogan ay xoolahooda halkaa isugu keenaan, caafimaadka xoolahana lagu hubiyo, maamulkuna uu ka helo cashuur iyo dakhli, dadka degaankuna ay shaqo ka helaan. Wuu yaqaanaa Cabdiraxmaan istaraatiijiyaddaa, wuu yaqaanaa. Ta labaadna waxa weeye beeraha. Beeraha waa muhim, beeraha in la maalgashado, iyadana istaraatiijiyad ka soo saartid cad, beeraha in la maalgashado, dadkana lagu dhiirigeliyo habka maalgashiga ee dhaqaalaha la isugu darsado iyo maalgashigu qaabka uu yahay, siduu u soconayo, stepka koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ku xidho wuxuu noqonayaa caafimaadka, health sectors, caafimaadka Soomaaliya. Waan ognahay inaanay lahayn Soomaaliya, waan ognahay cusbitaal la isku hallayn karo oo ummadi intay tagto caafimaad u aadi karto, bal iska daayay in iyaga lagu sumayo, lagu laayo yaa dhacda, in iyaga lagu laayo, lagu sumayaa dhacda. Iyadana sidaasoo kale waxaan u baahannahay ganacsato ama muxsiniin maalgashada cusbitaal weyn oo agabkiisa iyo qalabkiisa u dhammaystiran yahay, oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga soo wada aado, dhakhaatiir ajaaniba la keeno, qalab casriya la keeno, maxaa la yidhaahdaa, geyiga Soomaalida oo dhan laga soo aado, ka baxsan magaalada iyo degaanka, dhul degaana loo sameeyo, hoteeladii dadku kusoo degi lahaayeen loo sameeyo, kafeteriyadii dadku ka cuntayn lahaayeen loo sameeyo, dhaqaatiir cilmi leh, noocay doonaan ha noqdaan, kalarkay doonaan ha yeeshaan, dhaqaatiir cilmi leh la keeno oo looga faa'iidaysto iyadana.
Ganacsi ahaan cashuur baa ka soo gelaysa maamulka, dhallinyaradu shaqay ka helayaan, waxyaalo badan baa laga helayaa. Intaas oo dhan waa istiraatiijiyad. Ikhyaarka aan magaciisa soo qaaday ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi baan codsanayaa inuu istiraatiijiyadahaasoo dhan dejiyo. Clipkayganna raggiina Laascaanood jooga oo Cabdiraxmaan la jooga Laascaanood, inaad clipkaygan gaadhsiisaan waa fariin. Clipkaygan inaad gaadhsiisaan oo walaalkaasi waa nin aqoon u leh, waa very active dhinaca maalgelinta iyo dhaqaalaha iyo isku xidhka dhaqaalaha iyo shaqooyinkaas. Waa nin aqoon sare u leh, waana dhaqaana aniga. Ciddu ka faa'iidaysan lahayd un baa loo baahaya. Maantana waa la taliya dhinaca dhaqaalaha ah oo maamulkeena ah. Sidaas daraaddeed, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, arrinta tan waa inuu ka soo shaqeeyo oo uu u soo bandhigo qurbe. Waxaanan jeclaan lahaa isaga oo wato group inuu saafeyn ku soo maro qaaradaha caalamka oo dhan, si uu ummadda reer SSC Khaatumo ugu soo bandhigo istiraatiijiyadaha. Dadkuna markaa group weliba wixii iyagu ay ka helaan ee ay jeclaystaan inay maal gashadaan ay markaa iyaguna iska diiwaan gashaan. Intaasaan rabaa inaan idinku soo gebagabeeyo hadalkayga. Khiyaartiina halka ku jirta sharafta badan le, idinkana waxaan idinka codsanaya inaad dadka gaadhsiisaan, inaad, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi gaadhsiisaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo Lascaanood ku sugan. Xuseen Xaashi baa isna jooga. Sidoo kale khiyaar fara badan baa degan magaalada oo jooga oo u jooga arrintaas ay arrimaha inay dadka la shaqeeyaan. Ha la gaadhsiiyo maamulka iyo khusuusida. Anigu baarlamaan uma aqaanin, laakiin khusuusi baan u aqaanaa. Khusuusiduna waa inay ka shaqeeyaan inay arrintaasi ay meel mariyaan oo ay sharci ka dhigaan. Waayo dee mar haddii khusuusi ama baarlamaan aynu leenahay, baarlamaanku waa xeer dejiye. Xeer waa inuu ka soo saaro, xeerkaasna waa inuu dejiyo baarlamaanku. Madaxweynaha ama hogaamiyuhuna waa inuu saxeexo oo ogolaansho uu bixiyo, uu yidhaahdo waa saxeexay, maaragtay, aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay arrintaasi. Sidaas ha inoo ahaato. Dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa. Ramadaan wanaagsan. Dadka qaar suxuur bay u tahay, qaarna afur bayba u tahay. Annaga afur iyo suxuur midna nooma dhowa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay baan khayr iyo barwaaqo ka sugaynaa. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada cafiyo, cafiyo caafimaad baynu Ilaahay ka baryaynaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إلهي saasaan ka baryaynaa. Cafwa alcaafiya Ilaahay baynu ka baryaynaa, caafimaad iyo cafi baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dulmi inagu wada Allah ku celiyo iyaga. Rabbiga casiiska dib iyaga ha ugu cesho wixii dulmi inaga inagu wada. Cidna dulmi mayno. Wixii dulmi inagu wada iyo wixii xiqdiga inaga galana lugta Allah ha ka jibsho, saasaan leenahay. Inta wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hadeeyo. Waxaan markaan idinkaga tegayaa salaamu allahu calayka waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.